Waxaan rabaa inaan faahfaahin yar ka bixiyo afarta ragco oo la dukado zawaalka kadib, duhurka intaan la tukanin ka hor. Shalay waxaan soo geliyey xadiid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, laba xadiid. Xadiidka koobaad oo Rasuul sal alay wasalam inuu mar walba daa'imi jiray, tukan jiray afar ragco zawaalka kadib, duhurkana ka hor intuusan tukanin. Saxaabiga Abu Ayuub Al Ansaari radia Allahu canhu markuu weydiiyey uu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, afartan ragco mar walba waa tukataaye, maxaa jiro? Ii sheeg." Nebiga sala Allahu alay wasalam uu ku yidhi: "Waqtigaas waa waqti albaabyada samada la furo." Macnaheeda waxaa waay waqti ducada la aqbalo, khayrka soo dego, khayrkana la diro. Waxaan jeclahay inaan lii qaado markaas oo kale khayr in lii qaado. Taas waay Rasuul sal alay wasalam uu u tukan jiray afar ragco waqtigaas. Xadiidka labaad Nebi Maxamed sal alay slam sheegay afartaas ragco fadligeedana waxaa waaye inay u dhiganto salaati liil, waqti saxar la tukado oo kale. Kulley salaadaas iyo detailkeeda iyo fadligeeda waxaan kasoo sheekeynay xadiidkii ama xalaqadii shalay aan soo gelin aan ka sheekeynay. Maanta marka hadafkeena meesha aan ka sheekeynayna waxaa waaye afartan ragca see loo tukadaa? Afarta ragca ma liisraacina mise labalabaa loo tukanaa? Haddii liisraaciyo, afarta ragca liisraaciyana, ma hal atixiyaaday leedahay mise laba atixiyaad leedahay? Su-aashaasaan rabaa maanta inaan ka jawaabo, maadaama dad badan ay soo weydiiyeen, siduu confuseka u baxo insha Allah tacaala. Saddexda su-aal aan rabna maanta inaan ka jawaabno waxaa waaye: kow, salaadan afarta ragco oo la tukanayo iyo afarta ragca salaada duhur ka horeyso isku mid miyaa mise way kala duwan yihiin? Tan labaad, su-aasha labaadaan ka jawaabayna waxay tahay: afartan ragco miyaa lisraacinaa oo hal ataxiyaad iyo hal salaamay leedahay, laba ataxiyaad iyo hal salaamay leedahay, mise laba laba lee loo tukana saa naqaanoo kale, laba ragca la tukana, assalaamu calaykum aa la leeyahay, laba ragca la tukana, assalaamu calaykum aa la leeyahay? Su-aasha saddexaadaan ka jawaabayna iyadana waxay tahay: waqtiga la tukanayo goormaa waay? Duhurka markii la adima miyaa la tukanaa mise intaan duhurka la adimin kadib ayaa la tukanaa? Su-aasha koowaad haddaan u imaano, Imaam Ibn Qayim raximah Llahu tacaala wuxuu leeyahay, laana arrimaan oo kale markay timid culummadeena waaweyn inaan u celina waa Imaam Ibn Qayim raximah Llahu tacaala wuxuu leeyahay culimmadii kasii horreysay, asigoo caalim, wuxuu leeyahay culimmadii ka horreysay waxay barnaamijkan afartan ragca isku qabsadeen. Qaar waxay dhaheen afarta ragco oo duhurka iyo afartan ragco waa isku mid, laakiin wuxuu leeyahay afartan ragco iyo afarta ragca duhur ka horeyso isku mid ma ahan. Sababta ay tahay waxaa waaye xadiid waxaa jira Imaam Axmed raximahu Llahu tacaala uu warinayo, uu xadiidkan Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ku sheegay inay tahay sunno uu gooni ugu dadaali jiray, sunni uu gooni ugu dadaali jiray. Taas macnaheeda marka wuxuu yidhi ma ahan afarta ragco salaada duhur ka horeyso iyo tan isma lahan waaye. Maadaama aysan islahayn, afartan ragco marka oo sunna waa gooni waaye, afartaas ragca duhurkana waa gooni waaye. Marka afartaana gooni u tuko, afartaana gooni u tuko. Su-aasha labaad: afarta ragca ma laisraacina mise laba laba loo tukanaa? Sidoo kale culimo qaaraa qabta in laba laba loo tukanayo, maadaama xadiid jir Rasuul sal alay slam uu dhahayo salaati lleyli wannahaari mathna mathna. Laakiin culummada waxay dhaheen salaati lleyli mathna mathna, laakiin qeybta wannahaari daciif waaye. Sidaa darteed salaada mathna mathna waa salaada habeenka bis. Salaadan oo maalinta afar ragca waa loo tukan karaa, maadaama xadiid oo xasan Nebiga sala Allahu alay wasalam ka sugnaaday inuu afarta ragca israaciyey, waa la israacin karaa. Haddaa adiga rabtid laba laba ragca inaa u tukatidna waad samayn kartaa, oo jumhuurka culamada madhabka qabaan aa qabtid. Haddaa rabtid inaa israacisid afartan ragca inaa israacisidne waa israacin kartaa, laba labana waa u tukan kartaa, afarta waa israacin kartaa. Laba laba haddaa u tukatid waan garanay oo assalaamu calaykum, asalaamu calaykum waa dhehaysaa. Afarta haddaa israacisid sidee u tukanaysaa? Su-aal dadka dhan isweydiinayin waaye. Haddaadan israacinaynin oo afarta isku xiraysid, waa israacinaysaa hal salaam waaye. Macnaheeda waxaa waaye hal ataxiyaad waaye. Ragcaad tukanaysa koobaad waa soo kacday, tii labaadaa tukatay ataxiyaad uma fariisanaysid, waa soo istaagaysaa. Tii saddexaadaa fariis u tukanaysaa, waa soo istaagaysaa. Tii afaraadaa fariisanaysaa, waa ataxiyaadsanaysaa, waa salaama noqsanaysaa. Idan haddaa afarta israacisid hal ataxiyaad waaye, laba ataxiyaad ma ahan. Waa haddaa afarta israacinaysid. Haddaa laba laba u tukanaysidne waaba taqaanaa sa u tukanaysid, laguma sheegayo. Labadana tukanay waa salaama noqsanay, labadana tukanaysa waa salaama noqsanay. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala in ay arrintaas clear noqoto. Su-aashii saddexaad ayaa noo dhiman oo ah goormaa la tukadaa? Waqtiga la tukada waa goorma? Waqtiga la tukado culummada Dadka dhaheen salaada duhuray la mid tahay sunnada ka horeyso, taas waa iska caddahay oo afar ragca salaada duhur markii la adimo ayaa tukanaysa. Culummada qabta laakiin inaysan islaheenoo gooni ee suu Imaam Ibn Qayim qabo oo qofkana loo baahan inuu iska badsada, khayr kuu bata, wax dhib ma lahane, oo ah waxaa waaye bacdi zawaal, salaada duhur intaan la adimin rubi saac ka hor oo kale inaad tukatid aa fiican. Salaada duhur intaan la adimin rubi saac ka hor ama 10 daqiiqa ka hor inaad tukatid, leanna zawaalkiina wuu dhacay oo qoraxdii way kasoo zuushay, dhexda way kasoo zuushay, duhurkiina weli lama gaarin. Saddexdan su-aal waxaan rajeynaa oo dadka badi soo weydiiyeen jawaabteeda inay clear tahay insha Allah tacaala. Haddii su-aasha jawaabta clear noqonaysa, insha Allah waa soo qoranaysaan, insha Allah tacaala waa kasoo jawaabi doonaa. Laakiin saddexda su-aal waxaan rajeynaya inay clear tahay, iyadoo gaabana kusoo celina ee si fiican u dhageyso. Salaati zawaal saddexdeeda su-aal, I think hadda haddii adi lagu weydiiya inaa ka jawaabi kartid. Isku mid miyaa mise way kala duwan yihiin? Waa sheegnay, culamaa qabteen isku mid yihiin, culammadana waxay u badan yihiin inaysa isku mid yihiin. Taas waa ka jawaabtay, soo maahan? Su-aasha labaad, laba laba maa loo tukanaa mise afar afaraa loo tukanaa? Afarna waa loo tukan karaa, laba labana waa loo tukan karaa. Su-aasha saddexaad marka waxaa ugu dambeysan waxayd goormaa la tukanaa? Culummada qabtay inay salaad duhur tahayna markii la adimo kadib aa la tukanaa. Culummada qabtay inay salaad duhur ay sunnadeeda ka baxsan tahayna waxaa waaye rubi saac markay salaad duhur ka dhimantay intaan la adimin ayaa tukanaysaa. Su-aashaas soo hadda clear maahan? Afartaas rakco confuse dambe kugu dhicin insha Allah tacaala. Badso, tuko insha Allah tacaala. Waa afar rakco aada u qiimo badan waaye oo Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markasta daa'imi jiray, wuu tukan jiray, siduu Abu Ayuub Alansaari noo sheegay. Afar rakco oo khayr lagugu qaadayo, albaabyada samada ay furan yihiin, oo u dhiganta qiyaami leyl. Waa afar rakco aada u qiimo badan. Maalin walba ku dadaal, khayr Allah ku siiye. Ugu dambeynta, Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaya dembigeena iyo keena inuu dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa tacala ha idin wada xifdiyo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatay. Ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsiin idin jeclahay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.